Xaflad dhiirigelin ah oo loo qabtay ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ee waxa ka barata dugsiga Hargeysa Children's Learning Center ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in la dhiirigeliyo ardaydaasi baahiyaha gaarka ah qaba ee wax ka barta dugsigaasi. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda waxa ka barata dugsiga Hargeysa Children's Learning Center oo ah ardayda baahiyaha gaarka ah qabta ayaa waxaa lagu dhiirigelinayey waxbarashadooda iyo habka wanaagsan ee ay wax uga bartaan dugsigaasi. Waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi oo ardaydaasi ku dhiirigeliyey in ay waxbarashadooda sii wataan, isla markaasina maamulka iyo guddida dugsigaasiba ku guubaabiyey in ay ku dadaalaan sidii ardaydaasi waxbarashadooda iyo ilaalintooda loogu dadaali lahaa.
Waxa weeye iskuulkani runtii qiimo weyn buu ugu fadhiya dalkeenna, waana mid loo baahan yahay in laga hirgeliyo magaalooyinka iyo gobollada dalka. Waad aragtaan, 2 sano wax yar ka hor bay ahayd markii xaflad halkan aanu nimi, muxuu ahay, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha imika Mujaahid Maxamed Kaahin iyo mas-uuliyiin kale oo aanu muxuu bilowgiisii joognay. Maanta waa aragtaan siday ay isu bedeleen carruurtii guryahooda ku xidhnaan jirtay ama dhibaatada haysatay. Waalidiintii culayska badani haystay waxay heleen fursad ay ilmahoodii keenaan halkan, wax la baro, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, culayska lala qaybsado. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad siiyo carruurtaas, muxuu ahayey, culayskaas caafimaad u haysto, waalidiintoodna Ilaahay uu garab siiyo una fududeeyo sidii ay u tarbiyadayn lahaayeen ama muxuu ahaay culayskaas uga yaraan lahaa. Ummad ahaan haddii aynaan eegin carruurteenna, carruurta xanuunsanaysa ee muxuu ahaay u baahan baahiyaha gaarkaa leh, runtii waxa weeyaan waddankeena muxuu wax badan baa ka dhiman. Marka waxaan u baahannahay in arrinta lasii ballaariyo. Xukuumadda muxuu ahaay Somaliland horey bay ballan qaaday. Waan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo in madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii hore u ballan qaaday in wax ka qaban doono arrimaha caafimaadka, inuu ugu horreysiin doono iskuullada caynkan ah.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha dugsigaasi Hargeysa Children's Learning Center, Khadra Cali Cigaal, oo ka warantay nidaamka ay ardaydaasi wax u bartaan, iyada oo sheegtay in ardaydu ay kala duwan yihiin marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada, balse ay ardaydaasi tahay kuwo aad u dadaala, iyaguna ay ku dadaalaan sidii ay u daryeeli lahaayeen ardaydaasi xilliga ay iskuulka joogaan.
Aad baad u mahadsantihiin macalimiintayada iskuulkayaga maanta xafladan ciyaalka usoo qabanqaabiyey, annakana nagu casuumay. Runtii waalid ahaan, board ahaan maanu shaqo ku lahayn annaku xafladan iyo qorshaynteyda. Waa wax macalimiinta kasoo baxay oo ay iyagu ku tashadeen ciyaalka markay arkeen. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan la joogo oo aanu ciyaalkan ku faraxno oo iyagana aan dhiirigelin u samayno.
Guddoomiyaha guddida iskuulkaasi Hargeysa Children's Learning Center, Cabdixakiin Xaaji Maxamed, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay maraaxilka dugsigaasi uu soo maray iyo waxbarashada ardaydaasi ay helaan iyo sida ardaydaasi loogu daryeelo goobtaasi Hargeysa Children's Learning Center iyo sida loogu dadaalo waxbarashadooda.
Sidaynu wada ogsoonayn, iskuulkan waxaa laga bilaabay meel aada u hooseysa, maantana halku marayo waynu arkaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo wadajir ayay wax ku wada qabtaan. Waxaan xasuustaa ardayda mid ka mid a aan ugu tagnay goobaha magaalada Hargeysa meel ka mid a oo agoon ahaa, maanta waxa uu yahay qof la dhigi karaya ardayda kale ee dhammaystiran ee iskuullada caadigaa dhigta, oo siduu maskaxdiisa u kortay iyo sida ay ugu dadaaleen macallimiintu waxaa ka muuqata inuu inankaa yari uu maanta noqon karo qof haddii sidoo kale loo dhigo ardayda kale ee iskuullada caadigaa dhigta wax la dhigan karaa. Ilaahay baa horta mahaddaa leh. Dadaalkaa la geliyey ay geliyeen macallimiintu badidoodu iyo boardkuba way ku mahadsan yihiin. Waalidiintana waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Saynu wada ogsoonnahay, maalin walba waxbaynu ku dari karnaa iskuulka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macallimiinta dugsigaasi wax ka dhiga iyo ardayda wax ka barata qaarkood oo lagu abaalmariyey nidaamkooda waxbarasho iyo sida ay ugu dadaalaan.